Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan waan asxaabta qaaliga. Halkan waa Amsa Media, waxaan Maxuudin Xasan. Maanta waxaan soo qaadanaa muuqaal kale. Muuqaalkeenan maanta waxaan kusoo qaadananaa mowduucan halka muuqda aad arkaysaan oo ah ጓደኛ ማፍራት. ጓደኛ waa saaxiib, ማፍራት waa samayn, making friend, samaynta saaxiib. Mowduucaasi ayaan maanta kusoo qaadananaa muuqaalkeena. Daawasho wanaagsan. ጓደኛ ማፍራት, ጓደኛ ማፍራት, samaynta saaxiib. ጓደኛ ማፍራት, making friend, samaynta saaxiib. ጓደኛ waa saaxiib, ማፍራት waa samayn. ጓደኝነት በሁለት ወይንም ከዚያ በላይ በሆኑ ሰዎች መሃል የሚፈጠር ጥብቅና ዘላቂ ትስስር ነው። ጓደኝነት saaxiibtinimo ama friendship. ጓደኝነት saaxiibtinimo ama friendship. በሁለት waa laba, ወይንም amaba, ከዚያ በላይ በሆኑ ሰዎች, ከዚያ በላይ wixii intaa ka badan, በሆኑ ee noqonaya, ሰዎች dad, መሃል dhexdooda, የሚፈጠር wixii ka abuurmaya, ጥብቅና ee adag, ዘላቂ ee waaraya, ትስስር ነው ee xidhiidha weeyaan. Taasi ayaa la dhahdaa friendship ama saaxiibtinimo amaba ጓደኝነት. Maxaan nidhi? ጓደኝነት saaxiibtinimadu, በሁለት waa laba, ወይንም amaba, ከዚያ በላይ በሆኑ ሰዎች wixii intaa ka badan ee dad ah, መሃል dhexdooda, የሚፈጠር wixii ka abuurmaya, ጥብቅና ee adag, ዘላቂ ee waaraya, ትስስር ነው ee xiriira weeyaan. ትስስር waa xidhiidh, ዘላቂ waa waaraya, ጥብቅና waa adag, የሚፈጠር waa wixii abuurmaya, መሃል waa dhexdii, ሰዎች waa dadkii. Markaa ጓደኝነት saasi ay noqonaysaa. Waayahay, በዚህ አይነቱ ትስስር ውስጥ, በዚህ አይነቱ ትስስር ውስጥ xidhiidhada noocan oo kale, maadaama aynu nidhi ጓደኝነት ama friendship waxa weeyaan xidhiidh adag oo waaraya oo laba qof iyo in ka badan dhexdooda ka abuurma weeyaan, maadaama aynu nidhi በዚህ አይነቱ ትስስር ውስጥ xidhiidhada noocan oo kale ah, የሃይማኖት diintii, የዘር isirkii ama racekii qofku meeshuu kasoo jeeday, የጎሳ qabiilkii ama cidduu yahay qofkii, የጾታ genderkii qofka sexkiisii laba madhadi ku yahay, ልዩነቶች kala duwanaanshahoodu, intanba ልዩነቶች kala duwanaanshahoodu, ችግር አይሆንም wax dhibaato ah ama wax problema ama wax caqabada kuma noqonayso. Dadku markay saaxiibtinimo ay abuurayaan intaniba kuma noqonayso caqabad, kuma noqonayso ama problem kuma noqonayso. በዚህ አይነቱ ትስስር ውስጥ xidhiidhada noocan oo kale ah, የሃይማኖት diintii qofku diintii haystay, የዘር isirkii ama racekii qofku meeshii uu kasoo jeeday, የጎሳ qabiilkii qofka. Soomaalida inta badan qabiil bay isku kala saartaa ama isku xidhiidhisaa. የጎሳ qabiilkii, የጾታ genderkii ama sexigii qofka laba madhadi ku ahaa, ልዩነቶች kala duwanaanshahoogu, ችግር አይሆንም wax problem ama wax caqabad ama wax dhibaata kuma noqonayaan dadku markay saaxiib noqonayaan. Intanba iyagoo ku kala duwan ayay saaxiibtinimo abuuri karaan. ጥሩ ጓደኝነት saaxiibtinimada wanaagsan, በመተማመን kalsooni, በመተሳሰብ naxariis, በመተሳሰን ixtiraam ላይ ይመሰርታል ayay ku dhisan tahay ama ku abuuran tahay. ጥሩ ጓደኝነት saaxiibtinimada wanaagsan intani ayaa u ah tiirarkii ay ku taagnay saaxiibtinimada wanaagsan: kalsooni, naxariis iyo ixtiraam. Intaasiba haddii aynay meeshii jirin ama ay ka maqan tahay, wixii meesha yaalaaba waa iska yaraanaya ama waa iska koobnanaya. ጥሩ ጓደኝነት saaxiibtinimada wanaagsan, በመተማመን kalsooni, በመተሳሰብ naxariis, በመተሳሰን ixtiraam ላይ ይመሰርታል ayay ku dhisan tahay ama ku abuuran tahay. እውነተኛ ጓደኛ saaxiibka dhabta ama saaxiibka runta ah, ራሱን አሳልፎ ጭምር የሚሰጥ ነው። ራሱን አሳልፎ waa qofka naftiisa dhiiba ama naftiisa nafaha kale saaxiibadii ka horumariya. Selfish maaha saaxiibka dhabta ah. እውነተኛ ጓደኛ ራሱን አሳልፎ saaxiibka dhabta ah, ራሱን አሳልፎ waa ka naftiisa ka horumariya, ጭምር የሚሰጥ ነው nafaha kale ee saaxiibada ay yihiin, ama waa qofka naftiisa dhiiba ee naftiisa hibaya. እውነተኛ ጓደኛ ራሱን አሳልፎ ጭምር የሚሰጥ ነው። በዚህ ምክንያት taa darteedna, ጓደኛ ማፍራት ማለት samaynta saaxiib ama making friend ማለት waxay ka dhigan tahay ሀሳብን የሚካፈል qof kula wadaaga fikirkii oo had iyo goor aad fikir wadaag noqotaan, amaba ስሜትን የሚጋራ qof dareen kula wadaaga oo wixii markaa aad dareemayso, hadday farxad tahay iyo hadday murugo tahayba, qof kula qaybsada. ወዳጅ saaxiiba ማግኘት ማለት ነው waa helitaanka ayay ka dhigan tahay. Sababtaa hore ee aan xagga hore kusoo aragnay marka loo eego ee ah qofku inuu saaxiibka dhabta inuu yahay qof naftiisa ka hormariya nafaha walaalihii.
Waxay ka dhigan tahay markaa በዚህ ምክንያት taa darteed ጓደኛ ማፍራት samaynta saaxiib ማለት waxay ka dhigan tahay ሀሳብን የሚካፈል qof kula wadaaga fikir, ስሜትን የሚጋራ ወዳጅ ማግኘት ማለት ነው። Ama qof dareen kula wadaaga ayay ka dhigan tahay. ሰው በወዳጆቹ መሀል ሲሆን qofku marka uu ku dhex jiro saaxiibadii, ወዳጆች waa saaxiibadii, ሰው waa qofkii, መሀል waa dhexdii. ሰው በወዳጆቹ መሀል ሲሆን qofku markuu saaxiibadii ku dhex jiro ama la joogo, ሲሆን uu ku dhex jiro ama la joogo, ከሀዘኑ ይሰንናል wuxuu ka raysan murugadii haysay, ከጭንቀቱ ይላቀቃል waxa uu ka takhalusi walwalkii hayay, ህመሙ ይቀለዋል waxaa ka yaraan xanuunkii haddii uu xanuun dareemayay, ተስፋውን ይለመልማል waxa uu iftiimi rajada. ተስፋ waa rajadii, ህመም waa xanuunkii, ጭንቀት waa maskaxdii, ሐዘን waa murugadii. Marka ሰው በወዳጆቹ መሀል ሲሆን qofku markuu saaxiibadii ku dhex jiro ama la joogo, ከሀዘኑ ይሰንናል፣ ከሀዘኑ ይሰንናል wuxuu ka raaxaysan murugadii ama murugada ayuu ka raaxaysan, ከጭንቀቱ ይላቀቃል walwalka ama walwalkii ku taagnaa ayuu ka takhalusi, ህመሙ ይቀለዋል xanuun hadduu dareemaya xanuunkii ayaa ka yaraan. Oo saaxiibadu waa kuwo wax kasta aad wada wanaagsan ama aad wada qaybsanaysaan. Saaxiibka wanaagsan marka laga hadlayo weyaan, saaxiibadu waxba iskaga dan maaha. ተስፋውን ይለመልማል waxa uu iftiimi rajada. Intaas ayaan kusoo koobanaa muuqaalkeena. Qaybta labaad intaan ku kulmano, macsalaama.